Allaha u naxariistay, waxaa ku geeriyooday saddex qof, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii booyadda nooca biyaha qaada ay maanta gashay kolay lagu iibiyo jaadka oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Niyo Hargeysa, kaasi oo u dhow xarunta taraafikada ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana saddexdaasi qof ee meydka iyo weliba kuwa dhaawacaba loo gudbiyey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba Barkhad Nadiif oo ka mid ah wariyaasha magaalada Hargeysa ka howlgala oo ka agdhowaa goobtaasi uu shilku ka dhacay ayaa khadka telefoonka goordhoweyd kula hadlay, waxaana weydiiyey Barkhad bal dhacdadaasi siduu u dhacday.
Wuxuu dhacay shilku maanta 5:30 qiyaas ahaan. Waxay ahayd wadadan Waraacadde. Xarunta waxay u dhow tahay dhanka waqooyi, waxa ka xiga xarunta taraafikada ee booliska. Markaa waxay ahayd booyada aada u weyn, ina yaroo 14 jir waday. Booyadu muxuu u qaban kari waayay berigii, dabeetana meesha kolayga oo aada loogu camiran yahay islamarkaana lagu qaylaya ayay gashay. Anu waxaan goobjoog ku ahaa in laba meyda laga soo saaray meesha. Dadka waxay sheegeen in meydku ahaa saddex, qaar kalena waxay u lahaayeen meydku waa laba. Marka laisku geeyo adugu dhaawaca iyo meydku waa shan qof.
Waayahay Barkhad, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Barkhad Nadiif oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, islamarkaana ka agdhowaa goobtaasi uu maanta shilku ka dhacay, islamarkaana ay ku geeriyoodeen saddexda qof oo kale ah hal dumara iyo weliba laba nin, iyo saddexda kalena ay rag yihiin, kuwaasi oo dhaawaca lagu dabiibayo hadda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararka iga dambe ee TV-ga Universal. Magaalada Muqdishona warbixin gaara oo TV-ga Universal uu ka diyaariyey sida ay xilligani ula jaan qaadeen dadka aragga naafada ka ah teknolojiyadda ayaa waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul oo warbixintani ku eegaya Muqdishona inooga soo diray.
Hadda folderkan waxaa la dhahaa social folder. Waxaa ku jiraan Facebook.
Aragga ayuu la'yahay, laakiin taasi kama dhigna in uusan la jaanqaadi karin isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ah. Cabdikariin oo tusaale u noqonaya dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee raba inay qayb ka noqdaan isticmaalka baraha bulshada.
Okay, saaxiibada anoo kale hadda sawir ka qaadaya.
Qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ayuu adeegsadaa sida dadka aragga qaba oo kale. Waxa uuna ka dhaga adeegay sida ay Soomaalida qaar u fikiraan ee ah in qofka lixaadkiisu kala dhiman yahay uusan waxba qabsan karin. Laakiin Cabdikariin oo indhoolo ah baraha bulshada ayuu kala socdaa dunida.
Iyo guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa si wada jira kulankaasi kaga hadlay.
Waxay u kalifay si aan ula jaan qaado saaxiibada iyo caalamka oo dhan, oo maadaama heer teknolojiya loo gudbay oo caalamka oo dhan social media, haddii ay noqon lahayd warar, haddii ay noqon lahayd ka faa'iidaysi cilmi iyo wax walba lagu soo gudbiyo, ayaa igu kaliftay in anigana bal ka war doono maxaa la yidhaha social media. Wallaahi waxa ka helaa inta ummadda kale ka hesho, sida tusaale in uu maxaa lahaa waxyaalo cilmiga aad ka kororsato, oo mararka qaar waxyaalo aqoona, websiteyo aqoon ama waxyaalo la xiriira aad gasho, inaad maxaa la yidhahdaa wararka caalamka ka dhacaya adigoo gurigaad iska joogo lagu leeyahay meel hebelaa waxaas ka dhaceen, meel hebelaa isbedelkaas ka dhacay, iyo inaad asxaabtaada maxaa la lahaa kula xiriirto oo aad dunida meel walbay ka joogaan sidii adigoo aad is ag joogtiin oo kale aad ula sheekaysato. Okay, hadda Facebook aa soo dhex galay.
In ka badan 5000 oo qof ayaa saaxiib kula ah barta Facebooka. Qaarkood ma aaminsana inuu isagu wax ku qoro bartiisa, laakiin xaqiiqada ayaa ah in Cabdikariin yahay shakhsi akhrin kara waxna ku qora baraha bulshada isagoo adeegsanaya moobeelkiisa gacanta.
Qoraalaa hadda tusaalahaan qoraya, galab wanaagsan oo kale.
A L L A A N B B space W W B N K K G Golf W W B N N G G S S B N N space A A S S C X X A A A B B R T T A A.
Saas oo kale. Markaas kadibna haddii aad doonayo inaa soo dhigo postiga, postigaa la
Waxa uu ahaa ruux dadaal badan kuna fiican waxbarashada, taasi ayaana ka yeeshay inuusan isu dhiibin caqabadaha lana jaanqaado tiknoolajiyadda casriga ah, sida uu sheegay Cabdulaahi Sabriye oo ay isku dugsi ahaayeen.
Teleefonkiis waa aragtay 5000 oo buuxsan, maxaa lalahay, baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka. Maasha Allah, arday aad u can, macalimiintana jecel yihiin, ardadana ay jecel yihiin. Facebooka iyo WhatsAppka waa aaladaha aad toos ugu xiriirno, maadaama aan hadda isku xaafad aan joogin, laakiin WhatsAppka waa aalada sida tooska ay ugu xiriirna anigaasi, haddii aan lahayd call, haddii aan lahayd xitaa cod maag in lasoo dubo iyo hataa qoraalka naftirkiisa.
Indhala'aantu kuma uusan dhalan Cabdikariin, laakiin isagoo yar cudur haleele kadib ayuu araggiisa beelay. Waxa uuna leeyahay kalsooni iyo aftahannimo. Culuumta maamulka iyo maareynta ayuuna hadda ka dhigtaa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Muqdisho. Mustaqbalkana waxa uu haminayaa in uu noqdo qof u ololeeya xuquuqda dadka aragga naafada ka ah. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayuu daawilkaasi ahaa oo warbixintaasi cajiibka ay ku saabsan Cabdikariin Daahir oo isagu aragga naafada ka ah, balse sida dadka caadiga ee araggoodu yahay u isticmaalaya baraha bulshada amaba tiknolojiyadda casriga. Iminkana ah magaalada Jabuuti, wasiirka diinta iyo awqaafta islaamka ee dalkaasi Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Angola isagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa Jabuuti ka soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maalinimadii shalay waxaa qaabilay madaxweynaha waddanka Angola, João Lourenço, qaabilaadaasi oo ka dhacday xarunta madaxtooyada waddanka Angola. Wasiir Muumin Xasan Bare oo siday fariin uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa la hadlay madaxweynaha waddanka Angola. Kulankan ayaa wasiirku ugu horeyn waxa uu ka mahad celiyey taageerada ballaaran ee ka helay madaxweynaha waddanka Angola, João Lourenço, isagoo sidoo kalena u gudbiyey salaantii iyo fariintii uu ka siday madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay musharaxnimada Jamhuuriyadda Jabuuti ee xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kursigaasi oo doorashadiisu inuu dhaco uu qorshaysan yahay Juun 2020-ka, waxauna ka dhicin doonaa magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Waxauu sheegay wasiirku in Jabuuti oo door firfircoon ka qaadatay xaaladda gobolka iyo tan caalamiga ah. Wakiilka madaxweynaha Jabuuti waxauu carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka mahad celinayso taageerada waddanka Angola ee ku aadan musharaxnimada waddankeena, ayuu yidhi. Waddanka Kenya ayaa sidoo kale waxauu ku jira olola muddadaas gobolka Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Dhinaciisa, madaxweynaha waddanka Angola, João Lourenço, waxauu sheegay inuu tixgelinayo codsiga waddanka Jabuuti, islamarkaana uu jawaab wanaagsan ka bixi doono waqtiga loogu talagalay, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo iskaashi iyo wada shaqayn. Wasiirka ayaa isna dhinaciisa ka hadlay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay jeclaan lahayd is-afgarad si ay ugu guulaysato kursiga Bariga Afrika inay u doortaan hal musharax jagadan, sababtoo ah, ayuu yiri, isticmaalka codbixinta Midowda Afrika ma waafaqsan yahay, ayuu yiri, qawaaniinta dhaqangelinta ee lagu heshiin karo. Jagooyinka isku tanaasulka ah sharcigan waa in lagu xukumaa wadamada codsaday. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Angola ayaa weydiistay wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, inuu u gudbiyo saaxiibkiis, walaalkiis, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, inuu ku mahadsan yahay qudadheerida fariintiisa iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada wadan. Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo shir jaraa'id qabtay kadib kulankaasi ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta uu ka helay madaxweynaha waddanka Angola iyo taageerada musharaxnimada waddanka Jabuuti. Waxauu sharaxay in sharci ahaanshaha ololaha diblomaasiyadeed ee ay hogaaminayso Jabuuti taasi ay qayb ka tahay xuquuqda sharci ee Jabuuti ay u leedahay waajibaadka cusub ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa ugu yeeray wadamada xubnaha ka ah Ururka Midowda Afrika inay taageeraan waddanka Jabuuti. Warbixintan ayaa lagu yiri Jabuuti waxay mar hore taageero ka heshay Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo wadamada ku hadla afka Faransiiska. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid waryahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed. Iminkana magaalada Hargeysa, wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland kana tirsan guddiga tacliinta sare oo la hadlayay Universal ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay dhowaan deegaanka Ceelafweyne, gobolka Sanaag. Wasiirku arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan baaq nabadeed cod dheer ugu dirayaa walaalaha shaydaanka iyo qaswadalayaashu ka xoog bateen ee maalin walba isku dirayaan. Waxaan leeyahay xabadda joojiya. Waxaan leeyahay Allaha tiir la'aanta taagay cirka iyo dhulka ka cabsooda. Waxaan ku kalsoonahay dowladda inay daacadna ka tahay, had iyo habeenna arrintaa u taagan tahay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha guduhu. Bulshadana waxaan ugu maqlayaa, war madaxdiinni aydun doorateen maqla oo dhegaysta oo ha dhegaysanina dhib wadayaasha dhexdiina maalin walba ka wada inay dhiigga ka daadiyaan iyagoo leh dana gaar ah.
Madaxweynaha Somaliland dhowaan safar uu ku jiray oo ku mareeyey Gobolada Saaxil iyo weliba Togdheer. Maruu Berbere joogay waxa uu sheegay in saldhiggii madaarkii magaalada Berbere ee saldhigga military u ahaa dowladda isu taga Imaaraadka Carabta inuu ka wareejiyey oo uu civilian ka dhigay ama mid ay isticmaalaan dadweynuhu. Mar uu ka qayb galay jaamacadda qalinjabinta Burco jaamacadda ku taalla, waxa uu sheegay inaanay ka bixin heshiiskii dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Somaliland la gashay ee saldhigga military, labadaba si loo wada isticmaali doono. Hadalkaasi dadweynuhu siyaabo kale ayay u kala fasisheen. Adiga siduu kula muuqda hadalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadku iyagunbaa intooda badani laga yaabaa inay si kale u fahmeen hadalka madaxweynuhu. Waa mid qura. Imaaraadka waxaynu la galnay heshiisyo badan, dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo aynu walaalo ku nahay caqiidada diinta Islaamka, aynu walaaltinimona ku nahay carabnimada, aynu walaalo ku nahay siyaasadda, aynu walaalo ku nahay arrimaha ganacsiga, in bulshadu isdhex gasho, amniga iyo maalgashi la helo iyo arrimaha bulshadaba. Heshiisyo kala duwan baynu la galnay. Heshiisyada aynu la galnay waxaa ka mid ahaa in base military oo dekada la dhiso, waa la dhammaystiray. In airportka magaalada Berbera la dhiso, la habeeyo, lana hagaajiyo, una isticmaalaan military. Socdaalkii ugu dambeeyey madaxweynaha ayuu madaxweynuhu u soo jeediyey kana codsaday in maadaama laba airport oo qura imanka inta badan ay noo shaqeeyaan, kan Hargeysa Cigaal International Airport iyo ka Berbera, in labadaba maxaan ku dhahay in airportka Berbera loo adeegsado civilian.
Dr Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ahna xubin ka tirsan guddiga tacliinta, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Siyaasiyiinta Somaliland iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan, fahmaana, lana socdaan in dowladda maanta Xamar ka jirta ay dagaal dhinacyo badan leh ay ku wado shacabweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka wada dheragsannahay wixii ay ka yeeleen DP World iyo maalgashiga dalka Imaaraadka Carabta uu Somaliland ku sameynayey. Waxaydu ogeydeen qaadhaan bixiyaasha adduunku qaadhaankii kala duwanaa ay noogu deeqi jireen sida ay doonayeen ay hor istaagaan. Waxaydu ogeydeen arrintii xajka iyo arrintii xoolaha waxay ka yeeleen. Waxaydu ogeydeen falkii ay ka celiyeen safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Guinea. Waxaydu ogeydeen heshiisyadii hordhac ahaa aynu wada galnay, hadday ahayd hawada, sidii ay ka yeeleen. Maantana inay wadaan oo ay ka codsadeen dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska iyo sanduuqa lacagta adduunka ee IMF loo yaqaano in lacagta Somaliland la joojiyo, la baabi'iyo, si lacagtooda loo isticmaalo. Dagaalka faraha badan leh ee dhinacyada badan leh sidii ay iskaga celin lahaayeen ee dowladooda uga taageeri lahaayeen hadh iyo habeenba xukuumaddu qorshayaasha kala duwan ee arrintaa ay ka leedahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa xilligii maanta gudayo dabadba aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, gabdho iyo ragba, aynu wada shaqayn lahayn.
Xaggii waxbarashada, jaamacadihii kuwii barefadka iyo kuwii dawliga ahaaba waxaa ka soo qalin jabiyey arday aada u tiro badan. Ka guddi tacliin sare ahaan, maxaa idiga meel yaalla ardaydaasi badan ee ka soo qalin jabinaysa ee jaamacadaha kale?
Horta wallaahi maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku mashquulsanaa dalalka Singapore iyo Malaysia iyo Ruwanda iyo Koonfurta Kuuriya. Waxay waxbarashada ka aaminsan yihiin, waxay ka aaminsan yihiin waxbarashadu tii noloshooda dhalan rogtay ee maanta halkaa gaadhsiisay. Waxaa tusaale kuugu filan dalka Singapore waxbarashada wuxuu ku bixiyaa sanadkii 13 bilyan iyo 200 oo milyan oo dollar. Dalka Singapore capital ama human resourceka uu leeyahay ama hantida uu leeyahay ee koowaad waa dad. Sidaa darteed dadka sidii loo horumarin lahaa ayay wax walba ka doorbideen. Shacbweynaha Somaliland ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa maanta waa maalintii aynu u jeesan lahayn waxbarashada, waa maalintii dadkeena dhinac walba aynu dhisi lahayn, waa maalintii aqoontu aynoo noqon lahayd qalinbaa horumar lagu sugaa, lagu gaadhaa halkaad rabto, aynu halka dhig ka dhigan lahayn ee maaha maalintii aynu ku mashquuli lahayn waxyaabo kale.
Wagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo ka hadlayay arrimaha khuseeya Somaliland. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka magaalada Hargeysa ee Professor Ibrahim Mubaarak Ar oo ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xeer nidaamyo dhowaan ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Waxaa sii faahfaahinayo anba qaadaya Caydaruus Cabdilaahi Bershiya.
Xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee dugsiyada gaarka loo leeyahay oo dhowaan ay soo saartay wasaaraddu ayaa waxay sheegtay in dugsiyada gaarka ah lala wareegayo haddii ay fulin waayaan awaamiir ay soo saareen. Haddaba Brofesor Mubaarig Ibraahim Maar oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka ku yaala, islamarkaasina ah sharci yaqaan, ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Xeer nidaamyaha wasiirka waxbarashada oo soo saaray ee ku saabsan dugsiyada gaarka loo leeyahay, xeerkaasi 30 qodob marka la eego wuxuu baalmarsan yahay xeerka waxbarashada qaranka. Waxa uu sheegayaa xeerka waxbarashada qaranku qodobkiisa runtii 90aad in la laali karo diiwaangelinta dugsiyada gaarka loo leeyahay haddii afar xaaladood dhacaan. Haddii dugsigan gaarka loo leeyahay uu ku helay aanu shuruuddii diiwaangelinta aanu buuxin, ama uu ku helay sifo baalmarsan sharciga diiwaangelinta, ama aanay waxbarashaba aanay runtii wax waxbarasho meesha ka socotaa aanay jirin, ama uu runtii ku dhaqmay dhaqamo kasoo horjeeda shareecada islaamka. Afarta xaaladood haddii la helo, dugsiga waa lagala noqon karaa diiwaangelinta, waa lagala noqon karaa, sida waxaa tilmaamaya xeerka waxbarashada qaranka. Laakiinse xeer nidaamyaha wasiirku war kaluu isagu keenay, oo warka kaluu keenay isagu waa maxay? Isagu waxaabuu leeyahayba qodobkiisa 10aad waxa uu leeyahay xaalado kale haddii jiraana waa lagala noqon karaa. Oo waa maxay? Hadduu amarka wasiirka iyo wasaaradda uu qaadan waayo ama uu la shaqayn waayo, waa lagala noqonaya. Waa war cusub oo xeer nidaamiyii soo kordhiyey oon xeerkii weynaa inoogu jirin, waana xukun cusub. Waxaana dhici karta wasiirka oo kacsan ama wasaaradda go-aankay soo saartoon saxsanayn haddii aad diido in lagala noqdo. Arrintaas maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa sharci darray tilmaamaysaa. Qodobka 11aad waxa uu tilmaamaya qodob aada u khatara, waana qodobada khatartoodu haddii aan si cad loo qeexin dhib wey ay keenayaan. Qodobkaasi muxuu yahay? Qodobka runtii xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray qodobkiisa 11aad waxa uu sheegayaa haddii goobta waxbarasho laga laalo diiwaangelinta, markii laga laalo kadibna ay racfaan qaadan weydo oo waqtigii racfaanka oo 7 cisho uu ka dhaco, xarunta waxbarasho waxa mustaqbalkeeda ka talinaysa wasaaradda waxbarashada. Yacni xarunta waxbarasho waxa la wareegaysa mustaqbalkeeda ka talinaysa, waxa la wareegaysa waa wasaaradda waxbarashada. Xeerka waxbarashada qaranka qodobkiisa 132 waxa uu ku leeyahay wixii ka badan xadhig iyo ganaaxa ka badan 3 milyan keliya dugsida gaarka ah waxaa lagaga qaadi karaa maxkamad horteeda. Maxkamad horteeda isdifaacday ayaa keliya lagaga garnaqaya haddii arrintu xadhig ku saabsan tahay ama 3 milyan wixii ka badan. Haddii wasaaradda kugu ganaaxdo 3 milyan wixii ka badan, 3-daa milyan wixii ka badan waxa ka garnaqi kara waa maxkamad. Bal ka hor dugsigaaga haddii wasaaraddu la wareegtana yaa ka garnaqaya? Wasaaradda ka garnaqaysa waa maya. Xeer nidaamiyu xeerkii baarlamaanka maaha. Kii baarlamaanka wuxuu ku leeyahay waa sheekaduba hadday 3 milyan ka badan tahay maxkamad baa la geynaya. Kana wuxuu ku leeyahayba wasaaradda go-aanka iskale. Halka maxaa kaaga cad xeer nidaamiyuhu dulmigu wado iyo qaabka u dhigaya baad arkaysaa, bale waxaad dareemaysaa cadho inay ku jirto xeer nidaamyaha markii la sameynayay.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal u dambeysay warkii TV-ga Universal habeenimada caawa si toos aan iga soo gudbinaynay stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah, dhinaca farsamadana waxaa ku jiray Cali Xasan iyo weliba Badri Saqare. Dhammaantayo intaynu warkan mid lamida ku kulmi doonno waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.